Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaam: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygan maanta wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, afarta koone ee Soomaaliya oo qiiqaysa, oo waa dagaal siyaasadeed. Ma aha dagaal ama reer ismaageen ama wax dee daaq ama wax taaya, waa dagaal siyaasadeed weeyaan. Waxaynu ogeyn sir laga duubay ninkan la yidhaahdo candhada weyn leh ee la yidhahdo Ina Cumar Geelle ee Soomaali baabiyeyde, isagoo le oog baanu shidaynaa, oog oog baa kacaya degaan kasta, meel kasta oo Soomaaliya degto waa qiiqaysaa buur. Hadday tahay Kismaayo buur, hadday tahay Jigjiga, hadday tahay Hargeysa, hadday tahay Garowe, waa inay qiiqdaa buur. Been idiin sheegi maayo, waa dhegaysateen, waa tii sirta laga soo duubi jiray. Og og oogtii buu shida. Hase yeeshee yaa u shaqaynaya oo meel walba uu dhigta? Xamar ninka la yidhaahdo Dhiiqo, adhiiqo u bixiseen dee reer Xamarow, Gurguurtahan weeye ayaa lagu shaqaysanaya. Hawiye ayaa la doonaya in dagaal dhexdooda laga rido. Kismaayo iyo Gado iyo waxaana Mareexaan iyo ogaadeen baa afka laysu gelinaya. Meesha la yidhahdo Garoowe hadda meel walba dad buu dhigtay, Garoowena waxaa Majeerteen baa madaxa laysu gelinaya. Isaaqna waa kan Dhulbaante dul yurura. Haddee meel halkaasoo Wardheer baa ama meel baa shalay nin Xabashi ah waa ka dadka laayey, malaa isagiina malaa la diliyey oo lasoo diray. Bal hadda dhegaysta, ogtii way shidan tahay, waana dagaal siyaasadeed. Waayahay, xaggan wuxuu ku shaqaysanayaa ninkan koranka ah ee nacaska ah ee handicap-ka ah ee baabiyeysa, muxuu ahaa, Garowena Faroole iyo ciyaalkiisa yaa lagu shaqaysanaya. Xaggaana Gurguurte dee gedanaya qaar buu dhigta, idinkaa soo sheegi kuwaana. Marka waxaan u sheegayaa, haddii caqligu idin fooraro oo aadan garanayn ummaddani waxay isku dilayso, waxaad ogaanaysaan in jilib jilib loo kala go'ayo, intii reer waliba magaaladiisa, tuuladiisa yar maamul u samaysanayo. Mar hadday halkaa maraysa sheekadu, si aan dagaalu dhicin waa in ummadda la badbaadiyaa, laga badbaadiyaa fidmadan laga soo ururiyey, si aan Soomaaliya u degin oo Soomaaliya xaqeeda isaga cuna ninkaas. Yaa ummadda xaqeeda uu inuu iska raqo ninkaa candhada balqsane oo loo geeyo, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, Central Africa iyo waxeen ummad kaleba ina qabsato ama soom aanay tegin, distoorra aan la furin, Soomaaliya waxbay wada yeelan. Waayahay, markaa waxaan la hadlayaa Isaaqaan. Markaa horta la hadlaya ile xaafadaada laga bilaabaa baashi. Waxaynu ognahay Korandhaqle inuu ina baabiyo, waxa laale waxaynu hanti lahaynna uu Jabuuti dhigtay. Midda qura ee lagu bedelaya inaad lahaydeen doorashaa la qabanaya, doorasho yaa la qabanaya, kaadharkiina maydaan qaadan. Reerkan Garxajis baan la hadlaya saaka. Waxaa isdiiwaan geliyey ummadda kale iyo idinkaa badnaa, mana idaan qaadina, kaadharkiinii baa lala wareegaya. Markaasaa kursi ku doonaysaa, miyaanay dawaq hayn? Dawaq miyaanay hayn? Kaadharka qaata, hadduu doorasho qaban waayana xabadda ku ride. Waa simple dee, ma wax kale idin yaalla oo intiina maamul samaysta oon annaga deer na xukumi maysid de, ila wuu diiday wixii la wada lahaay. Yaa Majeerteenna waxaan leeyahay, inankaa yar Faroole iyo inamadiisaa yaryar, nimankaa hooyadoo dilay aad ogeydeen, nimankaa hooyadoo dilay ee isagu ku diray u yidhi dile ya ee annagana magta naloo muuseeyey aad arkayseen. Ilaahay baa idinku dhahay, bal wax idin talinaya. Ninkii hooyadii dilay haddaan hadalla weydiiye ma habaarqabaan ahay buur. Bal kii hooyadii dilay ayaa doonaya inuu idin xukume, ka war. Way kaga qarxday buur. Xagee kaga qarxday? Ogaan baad ugu dhufatay. Haddaba waxaasaa idin haystaa, waxa reer walooba ku haystaa, isweydii bal se eeg waxa ku haysta. Yaa ninkii hooyadii dilay ayaa talada weydiinaysaa, ka war. Marka ma habaar baad qabtaa? Soo habaar ma qabtid dee, habaar baad qabtaa.
Markaa Faroole Garowe isagaa baabiinaya ciyaalkiisu. Yaa maxaa la Arajan miyaa la yaa Arajan? Maxaa waa nimanka u fadhiya Jabuuti, Xamar, waayo Xamar baa ah heer kuwa dharka ta sii haysataa sii xukuntaana waa Jabuuti. Markaa maamul gacanta inoogu jiraa ma jiro. Ninkaa xanuunsanayaan sacaan dhaqaaqiba karayn ayaa doonaya inuu inoo taliyo inagoo nool. Rogmad, wallahi waa rogmatay Soomaaliya, waa rogmatay. Marka waxaan leeyahay nin walowba, reer walowba, intaada yar maamul samayso, markaasaa laysu iman karaya. Laakiinse imika dagaalkan siyaasadeed, waayo meel u socday iyo meel ku socday toona garan maysid. Walaalkaabaa loo soo dhiibayaa muus, misaa loonaya halkaa udhigaa ku siibtay. Waa dagaal siyaasadeed weeyaan dagaalkani oo la doonaya. Muxuu yidhi ninka la yidhaahdo baladeeg? Mid walba idiin sheegaya ina Biixi muxuu yidhi? Haddii koonfuri degto anna naqabsada. Muxuu yidhi ninkan Gurguurta? Garoowe hadday qiiqi weydo aniga qabsada buu. Maxaynu aragnaa ee qofku dadkani haddana ma haysan karayaan waxay samaynayeen, way idin sii sheegeen. Muxuu ina Cumar Gelle yidhi? Oog baa bixi doonta, arligaa ololi doona, way qiiqi doontaa. Ka warrama meel kastoo Soomaaliya degto, Hargeysa, Garoowe, Xamar, Kismaayo, muxuu yidhi, Jigjigaa, meel kasta waa kii tilmaamay aad ogeydeen ya. Marka waxaan idin leeyahay, bal ilmaadeerayaalo isweydiiyo, xaggee lagu socdaa? Miyaanay ahayn siyaasad xumo, qurun xumo, waxay allaale wixii Soomaaliya lahayd baaba rogba miyaan ahayn aan la isugu keen dhiibin? Emisonna wayna dhex fadhidaayo, wayna daawanaysaa wixii lasoo diray. Bal hadda ka warraba, Hawiyaa isu lisanaya, waad ogtihiin. Waayahay, Garow way ka socotaa, waa idinka arkayey. Inkastay dee iyagu dad leeyihiin nimankaa koonfureed, cuqaal bay leeyihiin, iminkay joogsanaysaa ilaa eega. Taasi waa taa. Midda kale waxaan leeyahay Dhulbahante, ninkan mar ismaqiiqaba u haray. Waad arkaysa carruurta yar ee 12 jirka ah ee soo urursanayay, ismaqiiq maraba u haray. Difaaca gala, jihaad baa idinku ku jirtaan. Idinku Dhulbahanta tiinu waa gaar, jihaad baa ku jirtaan, jihaad baa ku jirtaan. Mar labaad markii ugu dambeeyey waa finalkii, laga yaaba inuu soo maqiiqo. Istifaaca, istifaaca, taasina waa taa. Midda kale aan halkan idinku haya waxa weeye labadii reer ee wada yaalla ee Ciise Muuse iyo Habar Yunis, oo dee iyaguna mashruuca waa mashruuce, ayaa inta kale ninbaa ka ahaa ilma xalaal. Waxaa meesha marayay ayaa le ninkii laga reer Caynaanshe ee ina Kaahin runta u sheegay. Ina Kaahin ereygii liqi kari waayey, wuu liqi kari waayey. Wuxuu yidhi le aag aag baa loo dagaalamayay ninkii operation of muxuu ahaa operation officerkaad ahaydee reer ciidamada kala dhigaye, markaaba waad garanaysa, maxaad maanta u garan weyday adigoo arrimii guda ah? Baladeeg mid dayuuse yaa oo la yidhaahdo ina Sulub yaa soo booday, ayaan le anigu ii jeeday sidan iyo sidan. Xaguu kaaga jeedaba adigu? Yaa kuu jeeda kuwa garanaya? Waayo waxa weeyaan manuu caayin, xaalla waan bixinayaa buul, manuu caayin, manuu habaarin, waa simbal. Adaa dadka ciidamada kala qaybinayo, muxuu ahaa operation officerka aduu haystee, markiiba waad kala gargaranaysa reer waliba halku ka dagaal galay halkuu yaallay. Maxaad maanta u garan weyda? War ma ceebba? Miyuu habaaray mise wuu caayay mise shaqadii uu qaban jiray buu sheegay? Haddaba isaaqalkaasu maraya, muxuu xaal ku bixiyaa? Waayo dee waa ina gumeed lagu shaqaysto oo iibinaya isagoo dhulkuu dilaal ka yahay. Waa ninkaan Huseynada Barca ka soo erinay, ina Sulub aad ogeydeen oo reer Xuseen leeyahay ee yidhi dowladda ha lagu wareejiyo. Marka waxaan leeyahay Ciise Muuse iyo Habar Yoonista halkaa yaalaysa haysta, idinka unbaa heshiisin kara. Wallaahi inaan cid idin heshiisinayn haddaa cid, waayo khaladka idin kala sheegi maayaan, way isku kiinsii diraya. Inanka yaraa ina cidinaya lacagaha sida iyo waxaan waa ninka Isaaq isku diraya ee u samaystay guddida dabargoynta Habar Jeclo Berbera. Marka waxa haddaa dhegaysataan, dagaalkani waa dagaal siyaasadeed weeye. Awalba waa wada taleena maasqabsataan isdishaan, wiilkii biyaa wada cabayanaya, abtigii aan laydin kala garanayn.
Haddaad ku milantaan waxaa dagaalkaasi wuu sibqayaa, wuu Berberuu gelayaa, Burcuu gelayaa, Hargeysuu gelayaa, wuu sibqayaa. Laakiinse waa in cidda gar daran la qabtaa. Gari laba nin kama wada qoso, mid baa gar daran. Ma aha inta warqada iska soo qorataan aad tidhahdaan markii aanu eegnay, aad dad iska dhaardhaarisaan. War yaa gar daran baa meesha taalla, yaa gafaya? Kuwanaa gafay ha la qabto, kuwanaa gafay ha la qabto. Waa simbal. Bal ninkaa Ayaale la yidhaahdaa waxa uu dembi geystay ii sheega, ile waanu fadhinaay. Ina Kaahin waa ninka fidmada wada. Ina Kaahin iyo ina Sulub meel ay tageen oo ay ka keeneen ama dad ku heshiisiiyeen wallaahi ma jirto. Ceel Afweyn baynu haynay fadhiyeen 3 bilood oo dagaalku saa u socday ilaa dad islaami yimaadeen. Tanna waxaad ogaanaysaa inay tahay mashruuc, waad arki doontaan. Ina Kaahin iyo ina Sulub meel ay tageen oo ay nabad ka keeneen oo weligood lagu seexday nabad wallaahi ma jirto. Isku diris mooyaane. Guddi bay ka dhex samaysanayaan, de iyaga gudahoodii bay isku dirayaan siday u sii karto. Ilaahay ma barin. Marka waxaan leeyahay, waryaalehe, idinkaana heshiin kara, idinkaana isdili kara, idinka idin taalla. Nimankani way isku kindirayaan. Huteel Guuleed iyo Mansoor ayaa laydinku shiraa oo waxaan laga soo gooya. Waxaan arkay kii ina madarkii dee suldaanka sheegan jiray, dee ina Cigaal samaystay iyo odaygii qorta lexleexin jiray. Wuxuuba waxay u shaqeeyaan koranka, waayo odaygan yare Suldaan Xasan la yidhahdaa koofiyaddaa la jeexjeexaya. Haddaanu ina Bixi wuxuu yidhahdaa ku shaqayn. Nin baa loo hayo meel fadhiyo, lacag la siiyaa. Wixii loo diray hadduu qaban waayo waa kaa ya. Marka waxa weeyaan waa la isku kindirayaa. Nimankani fidmo waxaana ina Kaahin Sulub kama shaqeeya. Meel ay nabad ka keeneen lama soo sheegin. Ina Kaahin iyo ina Sulub meel ay tageen oo aan dab ka socon sii fida mooyaane ha ka yaaba inay qaboojiyaan. Waa ninka yidhi xaal baan bixiyey. Ina Gubeed, maxaad xaal ku bixinaysaa? War ina Kaahinow, aagagii laga dagaalgeli jiray waad garanaysaa, reer walba yaalle. Markaaba waa taqaani, maxaad maanta u garan weyn? Ina Kaahin markaas anigu Isaaq dhulu kala qaybin maayo. Oo maad Berberayna ka yara aadana guryaha iyaga gubaya iyo degaanka iyaga maad la hadashi. Bal wuxuu noogu sheekaynaya ina Gubeedkaas. Bal qoodhiin iyo xeradiin waxaa lala soo fadhiisanaya public ka war. Waxaasaan haystaa haddaba ummad baaba'aysa un baanu subax walba u soo gelaynaanu leenahay. War waxaas idinku socdee, waxaa iska qabta. War waxaas idinku soo war waan idinku daalay. Ummad yahay adaa ka xun ina Bixiyana Kaahin iyo waxaan iyo ina Sulub. Wa bal waxaad wax weydiinaysaan eeg, bal waxaad wax weydiinaysaan eeg, bal hadalkooda xaal baan bixiyey anaa lay jeedi. War yaa gar daran? Ma Habar Yoonis baa gar daran mise Ciise Muuse gar daran? Waa simbal. Reerkii gar daran ee gardarrada wada maxaa loo qaban leeyahay? U sheegi laadi markii aanu kala dhaarinay ee aanu isu dhaarinay, maxaa isu dhaarisan, maxaase kala dhaarisan? Yaa gar daran? Ma jirto. Waayo waa dagaal siyaasadeed, maaha dagaal ummad. Waayo awalba way wada yaaleen, waanay wada shaahayeen, waanay wada joogeen. Jubuqna maanaan maqal. Maxaa markii doorashooyinka iyo kaararka la qaadanayay maxaa keenay? Iyo markii Gooja Cadde soo mashruuc laga dhigan maayo meel ciidamada la keeno. Bal ninka waxaad doonaysaan iyo ina Sulub ku sheekaysaan, idinkuna Jigjiga Yar iyo Badda Cas baad moodaysaa inaad aad farfadhiyaysaan. Wallay ka toobilli way su kacaysaa. Sidaa uu sheegay ninkaa baraqsanaya la yidhahda Jabuutiyaan, oogtu way shidmaysaa. Oogtan Gooja Cadde Hargeysay ku dambayn doontaa, waa ogaan doontaa. Niga qora kaa taa ku seexda. Gooja Cadde waxaan waa saari kuwa carruurta yareer ee la raafayo ee aan qori qaadi karayn ee maryuhu tuutuu ka dhacayana waxaan leeyahay, waa bal qof walowba carruurtaadii aad iskuulka u dirtay isweydiiye. Ile raaf baa meesha ka socdee, isweydiiye carruurtiinnii bal meeye saraawiisha ka dhacaysa ya. Marka waxaan leeyahay, niman yow Garxajis, ummadda idinka isdiiwaan geliyey, Kaararkiinniina waa la yawahinaya, hebel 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 hebel. Ama doorashaha qaban waayo, qoriga ha qaadateene, kaararkiina un qaata, kaararkiina un qaata. Daniba tini buuri, daniba imaantka waa kaa qaadi buuri, daniba waa tini in la kala tago. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ogey in faratoonkani aanu jirinba ee nimankani nin ina dubbe la yidhahdo ay walaal ahaayeen, ninkii la odhan jiray Buushacadde, ay wataan koron, iyadoo la doonaya Xirsigaab in lagu baabi'iyo, oo nin ay isku yihiin Maxamed Axmed isku yihiin. Ta la wataa waa taa oo Cali Hamba iyo Suldaan Maxamuud Guuleed iyo Huteel Casood iyo waxaasaa lagaga soo shaqeeyey. Waan ognay waxaa waan ognay, waxaa waan ognay. Inankii yaraa, muxuu ahaa, afka sibiila lahaa ee ina Cali Hambo, hooyadii riyaa raacin jiray, dhabarashada lagu dhalay, waa kii shalay lahaa anaa dee u kala dhexaynaye. Hadda waa addoon u shaqaynaya koran dhaqle ya oo soo tiriya Casood inta fadhida, inta Casood fadhidu soo tiriy. Marka waxaan leeyahay, waxa la wataa la wadaana waa taasi. Ogaada, ku seexdo, kusoo toosa, ku seexdoo kusoo toosa. Dhulbaantina waxaan leeyahay heegan culus culus, ismaqiiq mara u hadhay, ismaqiiq mara ayaa u hadhay yaa xaabada yaa. Marka waxaan leeyahay caadi baa la sugelaya, koono kasta wata ka qaracday. Garxajisna waa kacaya, been idiin sheegi maayo. Ama Ceergaaba ha ka bilaabeen, ama ha ka bilaabeen meesha lagu dhahda Hargeysa, ama Berbera ha ka bilaabeen, ama hawdkan laysku mahanaabinayaba ha ka bilaabeene, way socotaa uuradu, way uraysaa, way uraysaa. Ninka ku ladnaa ha loofloofo. Markaa reer walowba maamul ka samayso oo canshuurta joojiya, waayo waxaan laydinku dilayaa waa canshuurtiinni. Ummad yahay waalane dawaqsani, dawaqa ah, dawaq baa tiini, dawaq. Hadduu doorashada qaban waayo, dee inaad daniba tiri beertii Cismaan Dacas la isugu tegayo ayaa beertii Cismaan Dacas waa yahay. Majeerteenna waa nagaa u sheegnay, Faroole iyo ciyaalkiisa idin dawaqinaya, Faroole iyo ciyaalkiisa ayaa idin dawaqinaya, waynu aragnaa, ma garanaysaa? Markaa saaka waxaa ilmaadeerayaala soo geliyey inaan idiin sheego waxa shanta afarta kooneba dad oogta laga shiday, ila oog baa laynagu shiday. Oogtii uu sheegayay ina Cumar Geelle, oogtii ina Cumar Geelle, balaan sirtan laynoo soo diray inaan idiin geliyo sirta nolosha. Warar maalmeedka. Nin baan idiin gelinaya, dhegaysta Dhulbaantoos, dhegaysta.
Aniga Cali Lidaal baa la yidhaahdaa. Meeshan hadalkeeda uma badni, laakiin waxaan idiin sheegayaa maanta wacyiga jira iyo sida xaalku yahay baan rabaa inaan in yar idinkala wadaago. Waxaan joogaa meel Xargega ku dhow oo Dhidinka la yidhaahdo anigu haddeer.
Dhidinka.
Maantana halkaasaan joogay. Nimankii ciidankooda way isu muuqanaa, waxa noo dhexeeyaana ma jiraan. Ciidanka macnaha hartigana waa ka go-annahay annagu, waa ka horeynaa. Kaa isaaquna waa naga durugsan yahay waxoogaa, isagaa noo naga durugsan, qoladana noo dhow. Nimanka marka muuqaalkooda iyo gaadiidkooda iyo wax walba way isaragnaa, waa noo muuqdaan. Gaadiidkoodu meesha awal wuxuu mari jiray meel shisho oo raf ah oo garoonkuu mari jiray. Maanta garoonkii waa ka soo leexday, waddadii airportka ka imaan jirtay ee laamiga ahayd oo in dhoweyd ay ka go'een oo aanay mari jirin bay usoo leexdeen oo maanta halkaasay ka laabanayeen. Xaaladooduna maanta rasaasta iyo xaaladaha ilaa xalay xabadda waa soo ridayeen oo suuga iyo macnaha ilaa xalay waxaan caadi ahayn bay macnaha soo ridayeen oo wadeen. Xaaladda marka isbeddel dhaba baa ka muuqda. Mana filayo haddii caawa ay waabariistaan inay weerarkoodu maqnaanayo. Waxaa marka aan idiin sheegayaa, hadday Taleex tahay iyo hadday ay dibad tahay iyo hadday magaalada gudaheedaba tahay, haddii aan isbeddel dhaba macnaha la samayn oo hawsha sida ay nimankani u soo socdaan oo ciidankooda iyo nidaam.
Ma maalin horu ahaa haddaa maxaada igu soo dirteen inaynu wax wanaagsan wada. Markaa waxaan leeyahay nimanka Garxajis baan saaka la hadlaya. Garxajisow, kaadharka qaata, kaadharkiinii baa la yiboohinaya. Malaa maantaba ugu dambaystee, maanta waa inaa kayuugaa ku nafbaxdaan ilaa 8-da waa furan yahay. Waa inaa gurataan waagaasi markuu beryana ee aa kaadharkiina gacanta ku haysataan. Haddii koran dhaqle iyo nimankan muxuaha guddida doorashooyinku ay idinku dhawaaqi waayaan, dee daniba tidhi, daniba daniba way tidhi markaa. Waayo geed damboo lagu gabbanayo iyo meel damboo lagu xoqdaa ma hadhin. Korana xoqashada hadhay waa xaggee? Mise inta Gooja Cadde aynu ka soo saaro ayaynu keennaa, muxuu ahaa, meeshan Ciise Muuse Abri isku haysato aynu kala dhex dhignaa? Ila way sognahay, waynu sognahay xagee la qabanaya. Ila way godoodayaan kuwaniye, waxani way godoodayaan. Dhulbahantana inaga teg. Samaroonna waxaan leeyahay, Samaroonay, waad aragtaa nimankani ha is jiidheene, ha ku dhex lumina. Guddoomiye baarlamaan laydin siin maayo. Nimankani borobaganday wadaan, borobagandaha iyagoo yaacaya marra Dhulbaante ha u yaaceen heshiisiiya, iyagoo qub qac dig damtaahaya. Waa tii laydinku yimi Boorame, walaalayaal aan wax wada yeelanno. Kuwiibaa maanta kugu berikinaasaya. Ilaahay meedan markaa garanay ninkii is eryanayay aad kala qabatay, aad tiri bal aan wax wada samaysanno, ee sidaa kuu galay ayaad weli mar walba ku leedahay maxaad doonaysa? Madaxweyne ku-xigeen baad leedahay. Wuu ka hooseeyaa karaaniga, qofka karaaniga madaxweyne baawarku madaxweynaha hoose, madaxweyne ku-xigeenka hooseeya. Maqasuun baa loo dhiibaa misaale meelaha iskaga soo jir ninka lee Siilixi iyo Saarjin Duufli waxaas idin horkacaya. Waxa laale waxaa ku sugantihiin mooga. Waa ninkii dee Saarjin Duufle yidhi madaxweynaha ii sheegayoo magaaladu biyo ma laha Boorami. Hadda waa magaaladiisiibuu kuley madaxweynaha ii sheegay, maba oga waxa ku nooshiin. Bal waxaad diranaysaane meedaan indhalaay xaggaad u dirata, xaguu ku socdaa, kajeedadiisu waa maxay, waa maxay ujeeddadiisu? Marka dad islaama oo wanaagsan oo xalaala baa tiini, dhinac uga baydha nimankana ha isjiidheene. Iyagoo yaacayo selaqselaqle yaa laydiin imanaya, iyadoo la selaqselaq leeyahay yaa laydiin imanaya. Dhulbahante inoo soo noqon maayo, inoo soo noqon maayo. Dhulbahante hooyadeed bay ka tahay. Ama ege odayga yara wuxuu ahaa, for example, Maxamuud Xaashi baa wata Faratoon. Maxamuud Xaashi iyo ururo iyo mucaaradka iyo yaa wada wata. Ninka ina Bixi wataa waa ina Dube, waa Buushcadde walaalkii, waa ninkii aabihii adeerkii noqon gaadhay weeye. Qisadaa ma haysaa? Meeshan fadare miidhan bay isugu yimi oo ilma ina gumeed miidhan, aan dhaqan iyo dad iyo dadnimo iyo degaan midna aan garanayn. Ya isku dir kala dir ya. Markaa ilmaadeerayaalo, waxaan idin leeyahay saaka, waan saaka idiin sheegayaa, reer walowba talaa kuu taalla. Annagu idiin sheegna, annagu idiin sheegna. Uuro meel isu kacday, way isu kacday, way isu kacday. Reer waliba meeshiisa mudde maamul samaysanaya. Koran dhaqalena waxaa addoonsan doonaad ogaan doontaan Jabuuti ayaa isaga iyo ubadkiis. Mase waa la dhacay Madiina Bixi dhalay baa litir laga gelaya xagga dambe. Ninka Jabuutiyaanku waa khatar dangerous wey, inan gumeed wey, in Cumar Gelle imse nin buu naafeeyey, ma garanaysaa? Baasaboorada Jabaaniiska ee Jabuutiyaanka buu siinaya, wuxuu ka dhigayaa xoolahooda iyo waxana wuu qaadanaya. Marra korontadu ka jaraya, marra wuu soo daynaya. Ya annagu beerta Cismaan Dacas waxa uu naga haya ee dee waxa uu dowlad ka qaaday baarkidna iyo waxaa dee awalba dad baa lahaa ya, laakiinse waxa xaqiiqada ee uu naga hayo, wallahi baanaan ugu hadhayn agoonta ilma Cismaan Dacas. Beerta agoonta ka hadhi mayno. Taasina waa taa. Midda kale waxaan aan idiin sheegaya oo kale, Baastoy, baasto iyo koran dhaqlow, intaad carruurta reeruu dhaleen aad raafraafaysaan, baastoy, kuwaaga yaree madaxtooyada jooga ee bidixlayaasha iyo koranow, inankaaga yaraa intuu rasaasta ku soo furay soo cararay buuraa isku soo sawirayay inaad arkeen sida salaadiinta iyo hablaha caarka loo qaataba waa taqaanine. Goobaha nafwaaga waa Gooja Caddee, goobaha nafwaaga kaale iyo halka laysku gowraco, bal kaale ma iman kartaan de. Maalintay dhacday buu baasta macaan cararay, wuxuu ka goolaftamayaa Gabiley. Gabiiley maxaa yaalla? Xasiid baa taale. War Gooja Cadde iyo maxay ahayd iyo boholaha Xergega yaa layska sugayaa, yaa layska sugaya. Kaalaya, ma jirto. Yaa la gubayaa? Xaabaa la shidaya, waa Habar Jeclode, xaabadan la shidaya, islaantii xabuusho wey ee la shidaya. Gololkan soo goo shida. Bal kuwan Cali Barre iyo kan la yidhaahdo Faysal Cabdi Botano, kuwa idinla jooga wallahi dhabarka idinka tooganaya, waad arki doontaa. Ee Habar Jeclo yaa wallahi halkaa idinka tooganaya. Annaweyn baad dabeta noqonaysaa, wax dilay ma garanayno. Cali Hartina waa laydin tuuraya, ogaada taa. Waayo fidmaa reerkan kula dhex jirtaan. Ninkii idin hayst soo kan xasiidda ku cunaya, shanta gurina kule Turkiga, 200 gurina kule Ingiriiska, hablihiisu 500,000 gaariga Ingiriiska ku wataan. Adiguna gurigiinnii iyo dadkiinnii iyo degaankiinnii baa xaalufinaysa. Miyaday inuu gumadahayn baastariin oo rabee oo laleeyahay? Annagu idiin sheegnay, ha ka soo bixina idin leena, idiin sheegnay, idiin sheegnay, idiin sheegnay, ha ka soo bixina. Waa halka ku marinayseen. Dhulmaantana waa diyaar, diyaar wey, diyaar. Marka soo qabsada, in yar baa hadhay, intaa yaraan ka gaadhsiine, soo qabsada. Habar Yoonisna waxaan leeyahay iyo Garxajisow, mar aniga waxaad tirahdaan doorashaa naloo qaban waaye, kaadharkiinana halala warwareego, kaadharkiinana halala warwareego, doonan waaye. Yaa ma garanaysaa? Markaa wararku waxay kaloo intaa ku darayaan yaa inaynu Garoowena toos waa Faroole kuwii hooyadoo dilay ayaa walaaqaya. Yaa inamadii ree hooyadoo dilay, bal nin hooyadii dilay bay tale la weydiinaya. Habaar baabu qabaa tii dihatay iyo xabad afka u geliyay, yuu yihi laqaq sidaa tayna nololka. Waxaasaa lasoo dirayaa ka war bele ku degti, yaa bele ku degti. Markaa soo nimankii Dhulbahante ee jabaahiirta soo qabsada, halkay wax idinla marayaan, bal aynu eegne. U sheega idoorkii, bal isu sheega. Annagu shaqa Ilaahay kuma lihin haddaan nahay badbaadada Habar Jeclo. Shaqa Ilaahay aanu ku leenahay wallaahi ma jirto, ma jirto, ma jirto. Shaqa Ilaahay kuma lihin, yaa shaqa Ilaahay kuma lihin, ma garanaysaa? Markaa walaalayaal, intaasaa saaka isoo gelisay, waktiguna wuu cararayaa. Wax soo qabsanaya ma leedihiin? Intaa yar, intaa yar wax soo qabsanaya ma leedihiin? Yaa intaa yar wax soo qabsanaya ma leedihiin? Ma jirto, soo maaha? Ma jirto, soo maaha? Isug wararkan. Marka intaasaynu ku gabagabaynaynaa, waayo waktiguna wuu igu cararayaa, idinkuna waktiguna waynoo kala duwan yahay. Soomaaliya malaa tobanbay naga horeeyaan, kuwan kalena malaa 8 Yurub. Marka waxaan leeyahay, haddii aad in yar adigu 15 minutes waan hayaa, 15 minuteska ku soo qabsada. Annagu idiin sheegnay warkii guud, warka guud Waanu idiin sheegnay afarta koonaba inay ololeyso, in Cumar Gelle wuxuu ku ballan qaaday in ay dhaceen afarta koone inay gubanayso south to north, oo aad arkaysa xitaa maalintii dhowta ninka Samaroon uu ka hadlayay Seylac juqajuqaynta dee waad arkaysa, waa oogtii uu sheegayey, yaa oogtii uu sheegayey oo taa shidantay mujaahidkii weeyaane.
Waa sultaankii baa kaaka soo galay.
Karkariye wallaahi mujaahid.
War
Dadku mujaahid, dadku mujaahid beena bay sheegtaan, adaa mujaahid xaq ah, innaga unba isku qolaahay wad.
Inagu unbaa isku qola ah. Waxa ku uri dee bahasha sidii Ilaahay ugu talagalay een horena usii karkarinay Ayay u soconaysaa.
ayay noqotay. Nacam.
Eeg, dadka wax marka la faaliya xawo, eeg markuu roobku da'ayo sidaasaad cirka u eegaysaa, markaas orasa daruurtaas halkaasay ka dhacaysa, naareerka hala rooro oo halkaasi gobasha hobalkaasi ka da'aysa ya.
Waa gartay.
Marka wuxuu yidhi ninkii jiray wadaada u adkayso ilaa iyo dekaninkaa la ishaysta xiniyaha.
Haye.
Maanta dee wadiga arkay ilaa iyo Bayd, ilaa iyo Jubbaland, ilaa Puntland, ilaa iyo Gooja Cadde, ilaa iyo Awdal, marba meel bay ka qiiqaysaa. Horta shalay tola Burcaan arkaya iyadoo la leeyahay beesha Habaryoonis iyo Ciise Muuse oo wada hadalkoodii nabadgelyo. Horta nimankii Ciise Muuse guul bay gaadheenoo ayagu dagaalkoodii magacaasaa ku filan, Habaryoonis baa la dagaalamay. Allah, taariikhdaasay qorteen. Ilaa Habaryoonis meesha dhan ma wada degana, ilaa iyo bari ilaa iyo galbeed bay degan yihiin. Hadalka iyo siyaa waxaa laysku dhacaa mugti, kelmadaha laysku khiyaameeyaa. Markaa nimankaasi hadalkoodu waa u hirgalay. Meeshii la oran lahaa Maxamed Ciise iyo waxaa islaayay reer Waraabe ayaa waxa la yidhi Habar Yoonis. Maasha Allah baan ku taariikhdiina idiin gashay, taa halkaasaa ku dhaafaya. Nimankii Arajan oo iyaguna diidan Denay iyo dastuurkoodii oo ay furayeen. Horta dawdanay waxa weeyaan markii horeba xumaatadan ninkii aabbaha ka ahaa buu ahaa ee Farmaajo odhanayay daaqadan kala baxaynaa, Farmaajo Daaroodna maaha, Mareexaanna maaha, rikorkiisii baa la hayaa. Yaa Farmaajo ila ridaya oo maxaynu ku ridnaa? Because dee ummaddan uu leeyahay qof iyo cod aynu gaadhsiino. Marka taasina waxay Soomaalidu ku mahmahdaan labadii xaqdarada ku heshiiya xaq ay ku diridaan. Xasan Sheikh iyo Danay dagaalkoodu miyaynu raacaynaa? Marka waxaynu raacaynaa cadowga cadowgii waa saaxiibka Danay baynu raacaynaa, waayo Diiqeeye iyo Xasan wax la raaca maaha oo in isaga la jebiyo weeyaan, waa cidda uu wato. Marka taasi si fiican bay horta Ilaahay kamuu dhigin sidii iyagu ay rabeen oo magaalada yar ee Garowe laysku baaba'o, way culayskaasi dagaalkaasi meel walba uu saameyn lahaa, ilaa iyo Burco, ilaa Hargeysa, ilaa iyo gobolada dhexe ayuu geli lahaa, ilaa iyo dee dhammaan Puntland oo dhan. Qabaa'il waynu garan karna dee ila dad dagaala soo maray baynu nahay, laakiin taasi kamay dhicin oo xaqdarradii dagaalkanina ma aha mid inagu aynu dhexdeena laba group is haysta. Waa ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele oo u aabba oo boqora, maxaa la yidhahdaa, Muuse Juudaan, ninka la yidhahdaa Arajan, Xasan Diiqo, Aydenay, you name it, nimankaa Baraawo lagu dagaalamayo. Waxaasoo dhanna waxay u damiye deg leeyihiin inaanay ummadda Soomaaliyeed danta danahooda gaarka ah iyo mustaqbalkooda inaanay ka tashan, waayo waxay arkayaan wake up call, waa adigoo kale ku arkayaan oo wacdi gelinaya. Adig dhammaantii dadkiina baraha bulshada ka hadlaya ee dadkooda habeen iyo maalin u soo jeeda weeya dadka horta dhibaatada keenay ee nimankan stresska geliyey ee nimankan kuleelka geliyey. Marka calaa kulli xaal waxaynu arkaynaa Ninkii dee Muusena wuxuu ku leeyihiin doorashadii kaadarkii lama qaadan, waxaas oo dhanna waa khurufaad. Waxaan u malaynayaa dee haddii nimankaasi doorasho horta doorasho maba dhacayso, oo waxaynu arkaynaaba shalay toole meelihii lagu qabanayay registrationka waxaa la yidhi itixaamaa lagu qabanaya foonfoorada iyo eegarka iyo waxba wabasha waa khiyaamooyin. Waa nimankan dee system 33 sanadooda ayaa la haystay. Calaa kulli xaal, dad baa moodaya dadkeenani inay gobol gaara ama dad gaara uun dagaal ku socdo. Dagaalkan wuxuu ku jaaxan yahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Qolo walba waxaa la rabaa halkeeda in lagu jilciyo. Oo maxaa sidee loo jilcinaya? Sida reer Jabuuti inay rabaayad ay noqdaan oo ay yidhaahdaan aabba Ismaaciil, aabba Muuse, aabba Xasan, aabba Madoobe, aabba aabbo, oo aabbayaal badan aynu yeelano, ya step father midhan aynu wada yeelano ayaa la rabaa.
Balka waran.
Ti Ilaahayna waa gooni. Anigu mar walba waxaa ku xidhaa ta Ilaahay waa gooni, laakiin maanta waxaan ogahay inay khasaarihii ugu xumaa ay galeen dagaalkaa Garowe markii ay ku fashilmeen. Waxaynu ku soo xidhayaa nimankaa Dhulbahante iyo Gooja Cadde. Haddii aanay Gooja Cadde oo caruur yaryar oo dhayla ah loo keenay, adeeg caruurii, wallaahi waan ka naxay. War adduunyadu haddii ay arki lahayd maxkamad baaba waa la soo taagaya, maalina waa la qabqabanayaayo, waa under age, waa 15 years, waa 16 years. Bal qarankii la lahaa ya Wallaahi dhabankood waryoon waxaan siri dadku miyaanay waalid lahayn?
Waa afar iyo toban. 14.
War dadkani miyaana aabbiyo hooya dhalin? War miyaanay carruurtoodan? Anigu waxaan la yaabsanahay, war ilmahan yari miyaan dadi dhalin? Marka anigu waxaan isleeyahay arrimahan iminka socdaa sidii Ilaahay ugu talagalayna way u socotaa. Khasaaraha ugu weynina maanta nimankaa Ismaaciil Cumar Geelle ayuu ku dhacay. 2023-kan aynu ku jirno oo horena waan u sheegay, iyo 24-ka markaynu hawada eegno oo jawiga eegno, waa inta la suraynayo, la kala baxayo, qabiil walbana xaqiisu ku dagaalamaya sida ay u socoto, waanay dhammaanaysaa. Ilaa Beledweynaad aragtaa, Baraa waad aragtaa, Garow waad aragtaa, Laascaanood baad aragtaa, waxaad aragtaa Awdal baad aragtaa, Burcoo buuxaysa baad aragtaa, Hargeyso oo qurunkii iyo qashinkii iyo baktigii iskugu yimaadeen. Marka anigu waxaan leenahay Hargeysa wallahi sidaa looma beriyo weynaanayo, wallahi inaan sidaa biix looga tallaabsanayn, wallahi inaan sidaa xinaha loo marsanayn, wallahi inaan sidaa loo dhaqdhaqaaqaynayn.
Nacam.
Ya waxaa ima doonto maalin hooyo qari ay ima doonto, way ima doontaan taasina. Marka kolley waad rawaxaysaa, wakti ma haysid, waa subaxnima adiga kuu tahay, Suldaanow.
Haa.
Intaasaa kusoo xidhaya. Nimankii reer Laascaanoodna waxaanu rabnaa bal wixii informationa iyo waxay ganacsan yihiin Gooja Cadde ee maaragtay inay ba nooga sheekeeyaan.
Haa hey. Haa.
Waayo Gooja Cadde haddii arrintaa la xaliyo, Suldaanow, waxaan aaminsanahay in inta kalena ay xalismayso.
Haa. Sax.
Haddii Gooja Cadde arrintaa lasoo afjaro, believe me, koonfur iyo waqooyiba way soo afjarmaysaa.
Haa.
Marka waxaan leenahay garaadada iyo siyaasiyiinta dhammaan reer Dhulbahantaha, waxaan leenahay war bahasha naga soo afjara haddaba, enough is enough, wixiina wadne weyn wadne.
Sax. Sax. Sax abti.
Intaasaa kusoo xidhaya.
Waaye dabad sug, waxay noo garaacayaa jabaahiirtii mide.
Jamaahir.
Jabaahiirtaa noo garaacayaa, sug. Aljabaahireyni, sug sug. Faranday fadhiyaane. Oo kala qaban waaye. Difaacay ku jiraan, difaaca lagu jiraa, difaaca.
Markaa waxaan leeyahay, dee waad aragtaan, waynu aragnaa. Aad iyo aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Wakaas waxaynu ku soo gebagabaynaynaa. De waxba inoo gebagabeeye, waxaa inoo gebagabeeyey ya, waxaa gebagabeeyey ninka mujaahidka ya. Markaa Dhulbaante waxaan leeyahay, ku jira difaaca carruurtaa yaryara aad iyo aad ee la deed soo midaamiyaad aragtaan. Ah, haa.
Halo Sultan.
Haa.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Sug abtiaamka, codkiibaa kaa waxaysanaan kugu soo celiyo. Sug sidaydii, sug, sug. Ah, sii daa.
Halo Sultan.
Ah, si wanaagsan baa lagu maqlayaa. Wad markaad soo garaacdo cod ma leh.
Maanta maxaa waraa cusubaad soo
Dee Soomaaliya oo dhan ayaa qiiqaysa. Wad intaad ka gaadho, sii daa.
Soomaaliya ciddii hore u gubtay baa gubtay iminka oo waxaan waa ruwaayad la isku dhigaye.
Haa.
Sultan.
Haa.
Waxa weeye 1978-kii nimanka Xabashida soo raacay
Haa.
ee Majeerteeniya la odhanayay
Haa.
ayaabaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi qoladii jamaahiirtu marka u tagtay iyo garaadadu markay u tageen,
Haa.
ha laydin aqoonsado maamul goboleed, waa laydin aqoonsanayaa 26-ka Juun, laakiin dastuurka Puntland ha laga saaro. Puntland baa idin sheeganaysa, Puntland ha laga saaro dastuurkeeda inaanay Puntland idin tirsano. Dabeedna Puntland baa la yidhi Puntlanday dastuurkii furo, ka saar.
Haye.
Sool, Sanaag iyo Cayn inaanay Puntland ka tirsanay ka saar.
Haye. Waaye.
Dagaalku halkaasuu ka dhaco. Waxay dhahan Puntland buu ka tirsan yaho, Puntland Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay ka tirsan tahay.
Haa.
Dagaalku wax kaloo la isku haysto dastuurka loo furayaa ma jirte, waa in laga saaro. Innaga in Cali Khaliifka la yidhahda naxariiste imisuu lahaa dastuurka hala furo.
Sax.
Haddii dastuurka la furo, ilaa dad buu xidhan yahay oo dad baa waxaan qortay oo dad baa xaraariiqday.
Haye.
Waxbaa laga bedelaya.
Sax.
Marka Puntland dastuurka fura, ina Farooliya baa ka dambeeya, waxaa ka dambeeya Habarawashiyo abtida halkan ka haysa abti oo soo diraysa.
Waaye, oo soo kii dilay, soo kuwii dilay.
Hooyadood islaantii Cabdallah Bokor.
Dee soo kuwii dilay, haa.
Made hala dila, laakiin kuwan kuwan reer Garowe weeyaan kuwa doonaya in furo meesha dagaalku ka socdo.
Haye. Haye.
Dabeedna adigu iminka waxa weeya SC si loo aqoonsado waa in horta aanay sheegan Sool iyo Sanaag iyo Cayn, inaanay jeerta ku sheegan.
Sax.
Midda labaadee ku soo xigtaana waa si aan cunaqabataynta hubka loo qaadin oo qabiil qabiil baa la isku haystaa.
Sax.
Ayay United Nationka sii tusayaan.
Waaye.
Qaramada Midoobay baa lagu kulmayaa iminka dhowaan uu shirka ka furmaya, resolutionka ma garanaysaa, madaxda iskugu imanaya UN-ta.
Waaye.
Dabeedna nimankan Majeerteen waxay sii ogyihiin waxa dhici doonay, ka hortegayaan oo way sii tusayaan in haddii cunaqabataynta hubka la qaado reer walba uu hubku gacanta u galayo, la islaynayo.
Waaye. Waaye.
Marka iyaga wixii dhimanaya, wixii maanta halkaa la iska dilay, waxaase arrimo iyaga u yaalmaa. Dalkoo dhisan ayaa Xabashi usoo kaxayseen oo rogeen.
Sax.
Marka waa inay ka digtoonaadaan reerka jamaahiirtee dagaalamaya.
Haa.
Munaafaqada Majeerteenka waa inay ka digtoonaadaan.
Sax.
Ya.
Sax.
Sidaa ma u fahamtay, Sultan?
Haa, nacam, nacam, nacam.
Waayo Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi garaadadii, wuxuu u sheegay in maamul goboleed ay dhistaan, laakiin Puntland baa sheeganaysa, waa inay dastuurkeeda ka saarto. Tiibay dabeedna iyaguna diideen. Hadhowna waxaa ku imanay caqabada iyadu ta Somaliland waa wax la isku darsaday, wax lagu heshiiyey maaha, way ka bixi karaan oo dastuurka uguma taalo Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Somaliland uguma qorna. Iyagu ilaa Ingiriiska, xuduudda Ingiriiska ayay doonayaan.
Sax.
Laakiin sharcigii Soomaaliya wuxuu dhigayaa laba gobol iyo badh, laba gobol iyo wixii ka badan inay noqon karaan maamul goboleed. Marka SSC Sool, Sanaag iyo Cayn uguma jirto dastuurka Somaliland, kuma qora. Isaaqu qorteen. Iyagu waxay sheeganayaan Isaaqu ilaa iyo Baran iyo Xadaaftimo. Dhul aanay gaadhay bay sheeganayaan xuduudda Ingiriiska, oo taas iyadu waa arrin kaloo ma khusayso, waa kuwa isxoreeyey dee. Xabad bay iskaga kaxeeyeen. Soomaad garan?
Haa.
Laakiin Puntland baa la yidhi idinku dastuurkii ka saara. Sool, Sanaag iyo Cayn gooni ha u baxaan, waanu aqoonsanaynaa waxaasi shakile. Ya.
Waa garta.
Ta dagaalku ka dhacayna waa taa.
Waaye.
Ya.
Waa garta.
Qoladii reer Awdalla dee waxa weeye waxaa la sugayaa iminka waa tan baarlamankiiba le shan wiig bilya bar dad la fasaxay ka war, bal baarlaman lagu leeyahay dagaalaa socda, doorashooyin baa jira, waa arrimo badan baa jira, waxbaa iscasilay oo haddana la fasaxayo ka waran. Ya. Meesha waxa weeyaan qoladan waxay doonaysaa inay lugta ku walaaqdo Habra Wale. Musabix wuxuu doonayaa meeshan inuu wareeriyo, walaaqo. Marka reer Awdal waxay sugayaan kursigaa hadday waayaan dee madaxweyne diraad baynu leenahayo, ku-xigeen diraad baynu leenahayo, wasiirka maaliyadood diraynu leenahayo, waxaasi ma marayaan.
Ma soconayso, ma soconayso.
Annagu ma dir baan nahay?
May.
Haddii dir iyo Daarood waxa lagu qaybsanayo, nin Majeerteenaha lasoo kaxayo. Niman baanu xalay sheekaysan Habara Walo, waxay yidhaahdeen, waxaan ku idhi mar haddii dee laleeyahay dir iyo Daarood soo kaxeeya, ku idhi oo Majeerteen kumayna la degaan dee meesho harti maaha. Musabixiga wuxuu ka yimiday Xarshin, Daariyaal wuxuu ka yimiday halkaa, maxaa la yidhaha, Qurujeedu haddana madaxweyne ka noqday. Dhinaca Itoobiya ka yimid. Dee haa, inaga dastuurkeennaa dhigaya buu kuleeyahay, waxay dir isku iyagu waddankanay leeyihiin, laakiin Daaroodka Dhulbahantiyo waxay waa ilaa ogaadeen baa imanayaan ku dir iyo Daarood waxa lagu qaybsanaya. Marka ma ogola in nin Majeerteeni meesha fadhiisto, ila waa hartiye. Isaaqiina ka jooga Diridhaba iyo ka kale waa wada, iyo ka Kenya jooga waa wadani.
Exactly, wallahi waa runta.
Kada bulshada ka Addis Ababa jooga iyo ka meel kasta jooga waa wadan, waa Somalilander baa lagu odhanaya. Daaroodkiina waxaa lagu leeyahay maaha, bal caqligaa ka waran.
Waa iyo cajaayib. Midda kale inaad ogtahay in kale mooye, dee Ceergaabo Majeerteen wuu degaa, soo ma ogid?
Cergaabaa dad lagu laayay.
May, way degaan baan ku wuri Majeerteenku.
Ha, may, way degaan, way degaan, sideena u degin?
Dee bal ka waran.
Waar Arabsiyay degaan, Arabsiyo. Arabsiyay degaan oo daar jiraa laydhaa, Dhulbahanta beerahoodii oo dhan baa Arabsiya qoloba ha Gabooye laydhaa baa ka qaadatay.
Waa gartay.
Qoloba ha Gabooye laydhaa iyo qoloba ha Cumar laydhaa baa ka qaatay, Arabsiyay degaan. Dhulbahantuu daar jiraa laydhaa. Marka waa niman Daarooda, laakiin maanta way ka qaxeen oo way ka yaaceen oo waxay tageen Jigjigay tageen. Laakiin Isaaqa jooga halkaasina way soo qaxi doonaan. Halkaaba waxa weeye Daarood baa degan oo iyagaaba leh. Ya.
Waa gartay.
Marka hadday leeyihiin Daarood inalama dego, waa been. Daarood wuu inala degaa oo inanta maariinka haysatay ay ku leeyihiin waa ogaadeen, taasiba waa ogaadeen, soo maad garan?
Waa gartay.
Marka nimankii jamaahiirtii 26-ka Juun bay ku dhawaaqays lahaayeen SSC. SSC na waa taa laga xidhay. Nimankaa Majeerteen munaafaqada u dhigaya ha iska jiraan oo lafahooda ha difaacdaan baa le.
Sax, aad.
Lafahooda
Maya, sax, si wanaagsan weeye.
Ya.
Maya, si wanaagsan baad ula hadashay.
Marka waa kaasoo ku salaamaya, Suldaan, adiga asxaabta kugu xidhan.
Aad baan ku salaamaynaa, aad, maasha Allah. Wallahi qodob wanaagsan baad sheegtay, qodob wanaagsan ayuu sheegay. Ya, isagu jabaahiirta, jabaahiirta. Asalaamu calaykum.
Suldaan Dubad qaada.
Abti.
Abtiyo, waa wacannahay maaladiga.
Haa, wararkaanu doonaynay dee jabaahiirta, wadaadkii jabaahiirtaanu doonaynay.
Abti, waa dalkii waa lagu nabdoon yahay, magaaladu waa kala degan tahay, habeen in wax ka dhaceen lama moodo, ma garan.
Waa garta.
Maasha Allah weeye. Dadku waa dad saldana oo waa dadkii dunta iyo dowladnimada iyo boqortooyada Soomaaliya ka soo jeeday.
Waa garta.
Caasha si kasta ha ahaatee labadii maysid habeen wax ka dhaceen.
Waaye.
Nabadgelya Ilaahay Garowe iyo Puntland iyo arladaa Garowan hadda ku sugnahay, barkadhereg iyo barwaaqa lagaga jiraa.
Waa garta.
Ilaahayna hadaan ka gaadhay wax walba waa la xalliyey.
Maasha Allah. Dee dhaqan baa leedihiin.
Dhaqan baa markiiba u
Dhaqankaa lagu kala tegey, dhaqankaa lagu kala tegey, odayaal baa lagu kala tegey.
Albereeqseen baa Ilaahay ugu ogyahay, daqiiqad baa la dhameeyey.
Waa kaa, maasha Allah.
Mashruuca halkaa ay raggii 94-kii dalkaba shiday ay Burco ka wadaanna waa arkayaa, aan waxba ka dhammaanayn, laga feejignaado.
Sax.
Laga feejignaado. Gabadhii yarayda weli u xidhan musujuudaana ina baantayna deg deg ha looga howlgalo.
Waa garta.
Suldaankii Maxamed Cunana inta iftinka raggii Cabdillaahi Samatar, maxaa ahaa beledii Hashtari wey, Cabdillaahi Askar, raggii ku faani jiray Hashtari baanu ka soo waxayna.
Haye.
War hashtarigaasi mid jira hadduu ahaa Cabdillaahi Askar in la yidhahdaba aad waa u gurmateen, maxaa yuusan kani ka cajiibsaneen oo saldanadii dhammaa ahayn Maxamed Cune.
Sax.
Maxamed Cune hadduu nin Xirsi Cismaana yahay oo awliyaa yahay oo qoys soo jireenaya raggii Xirsi ammaan yahay, waa in bandheero loogu daataa. Haddii kale wallaahi ashtarigii waxba kama jiraaney, Cabdillaahi Askar ma jiro. Ilaahay bay igu ogagaan u jirin. Waxa ashtari laga soo badbaadiyey dowladdii Siyaad Barre baa qabyaalad lagaga horiyey.
Haye.
Oo ninka noo talinaya waa Daarooda iyo noo talin unbaa cusubtu ka kacda.
Waa garta.
Isagoo leeri bilaasha iyo dhakhtar bilaasha iyo waddo bilaasha iyo caafimaad iyo kiriim bilaasha dadka siinaya baa la yidhi waa reer hebel.
Sax.
Ee waxa hashtari nin laga soo gaadhayba ma jiro. Hadda Suldaan Maxamed Cunaa hadda hashtarigii koranku marba ku baktiinaya. Marka dee hashtari ma dhaame, sigaarku sigaarkii kama qaboobe. Suldaanka haloo gurmado, sigaarkana qabo waa baraf sita. Hashtari waa hashtarigii.
War.
Maxamed Cune hadduu rag ka dhashay meesha loogu galo. Bishaaro baantayna lafteeda hashkaasi waa gaaray, hashtariga lagu baktiinaya iyana laga gaadho.
Haa.
Inanta wejigeeda hashtari kaga dilay sida Cabdillaahi Askare.
Nacam.
Ha u gurmadeen abtiyaashay oo iyana musajuudaan ha ugu galeen gurigoo dhegada kaga soo saareen.
Abti.
Ina gumeedkeena gumeedku
Abtiyo wax idin soo gaadhay ciyaalkii la ururinayey, waxaa wada idin soo gaadhay carruurtii ilaa 12 jirka ahaa ee kasoo reerahooda laga soo xaday, ma haysaan?
Yaa abtiyo?
Carruurtii yaryarayd ee maalintii dhaweyto uu soo raafay ee tuutayaashu ka dhacayeen ee 12 jirka ahaa.
Ciyaalkii qaybu Cali Harti uu keenay waana u loogaynaa oo Ilaahay ugu ogyahay, kaga tegi mayno.
Abti, ma keenay, ma keenay.
Alla maxaa ninka Cali Harti qosol buu la dhacay.
Haye, miyuu keenay?
Qolombi war qayb uu keenay baan maqlayay oo qolombiga Cali Harti baan ka garanaya, xalay kabaanu socon Cali Harti.
Sax.
Waxaweeye qalaylkay ugu xiidaya Cali, annaga waxba ku ridin, Cali Hartiyaaba laga gaadhay.
Ya waaye.
Marka xaaladdu abti waa 100%. Ilaa iyo shalay hawada waa ka maqnaayo, waxa weeye dhibkaasaa iska jiray, dhibkiina la xalli.
Maasha Allah, Maasha Allah.
Wallaahi moodi maysid. Muuqaal baan idinku wici karaa, waddanku waa nabadgelyo iyo caafimaad iyo saxalbax.
Maasha Allah, maasha Allah.
Korankaana hawshaa soo amaamuday, korankaa soo amaamuday.
Dee waa.
Waana laga hortegey. Nasiib wanaag.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Kulanka Hargeysa laga soo amaamuday iyo Mansoor laga soo abaabulay.
Ahey, Mansoor iyo Guuleed.
Guuleed iyo Mansoor waxaa laga soo abaabulay.
Ahey.
Waa laga hortegey, waa laga hortegey.
Maasha Allah.
Dadkiina waa nabadgelyo, waa wax fiican weeye.
Sax.
Aad iyo aad baan aaladda abta u salaamaya.
Aad baad umahadsantahay, intaasun baan abti doonanay. Maad aad baad umahadsantahay abti.
Alxamdulilah weeye abta.
Aad baad umahadsantahay abti, maasha Allah. Waa kaa dee waa xogagaalkii weeye, waa kaa waa jabaahiirtii taa. Marka waxaan leeyahay Dhulbaanto diyaar garooba, ismaqiiq baa u hadhay, one ismaqiiq taa hadduu ku lugo wuu iska tegaya. Waxaa la imanayaa Burco, halkan munaafaqada laga shidayay adarkaysee ya Halkaa munaafaqadda laga shiday aad arkayseen ee aad arkayseen ee aan loo kala sheegayn runta. Eeg, dhaqan bay leeyihiin nimankan Daarood. Muxuu Cali Gure? Cali Gure wuxuu yidhi Daaroodku maskaxdu ka taliya, kuwana hal waxay qalbigay ka taliyaan. Cuqdadee ereygaas waa xadiis. Wixii ku kala dhintay, wixii ku kala waxoobay, one minute bel la soo dhameeyey. Aad iyo aad baan idin salaam. Intaasay soo gelisay. Nabadgelyo, arageena dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.